Ciidamada asluubta ee Puntland ayaa waxa ay deeq lacageed ay guddoonsiiyeen guddiga abaaraha ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Darwiish.
Iyadoo abaaraha saameeyey Puntland ay xilligan marayaan marxaladoodii ugu xumayd, ayna isu soo tarayaan gurmadada kala duwan ee lala gaarayo dadka ay abaaruhu sida xooggale u saameeyeen, ayaa ciidanka asluubta ee Puntland waxa ay lacago ay mushaharkooda ka jareen oo gaaraysa 32 milyan oo shilinka Soomaaliga ugu deeqeen walaalahooda ay abaartu saamaysay, iyaga oo markaasi usii marsiinaya guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland. Madashii lacag wareejinta ayaa waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta ee xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, Gaashaanle Sare Shire Siciid Maxamed.
Wareejinaynaa deeq sadaqada oo ay bixiyeen ciidanka asluubtu oo tiradeedu dhan tahay 32,400,000, kuna taageereen abaaraha dadka ehelkooda oo abaaruhu ay heleen si ay uga qayb qaataan wixii awoodooda ah.
Guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, oo lacagtaasi ka guddoomiyay ciidanka asluubta, ayaa sidoo kale ciidamada kale ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadada loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Bay umahadsan yihin, waa mas-uuliyad weyn. Waxaan Ilahay uga baryaynaa subxaana wa tacala miisaankooda xasanaadka Allah inuu ugu daro, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba, Ilahay subxana wa tacaala uu ku barakeeyo. Runtii ciidamada kaleeto oo booliska, daraawiishta, ciidamada kale oo yani magacyada kala duwan leh, waxaan leeyahay ku dayda ciidanka asluubta. Runtii waxa weye ciidanka asluubta waxay noqdeen hormuudka ciidamada.
Ciidanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan gargaarada noocan oo kale ah.
Annagoo og duruuftaan ku shaqaynayno iyo lacagta aanu qaadano, misna waxaa noo cuntam weyday inaanu keligeeya iska cunno ummadayadii oo baahan oo abaara haystaan. Marka sidaa darteed baanu ugu garanay inaanu u goyno.
Askari walba ugu talagalay inuu waalihii kaga qayb qaato oo tabartiisa ah uu jiray inaan ugu deeqno waalaheena abaaruhu saameeyeen, oo ah in iyadaba la dareemo dhibkay dheeftay qabaan.
Wax weyn ayay noqonaysaa. Marka go-aan baan waxaanu ku gaarnay annagoo ciidankaas luubta hogaankii maamulka lacagta, waxaanu go-aan ku gaarnay dhammaan saraakiishayada iyo ciidanka annagoo si wada tashi ah lacagtaas u jarnay. Insha Allah inta abaartu jirtana waxaan ku tala jirnaa inaanu iska jarno haddii Ilaahay idmo.
Deeqdan ay bixiyeen ciidanka asluubta ayaa waxa ay noqonaysaa tii ugu horreysay ee ka timaada ciidan, iyadoo sidoo kale ay magaalada Boosaaso ka soconayaan deeqaha kale ay ururinayaan dadka muxsiniinta ah. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.